Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Profesor Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray wado halbowlo u ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo markaasi xafladaasi ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Bari iyo weliba mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedka Puntland, oo markaasi halkaasi laga soo jeediyey qodobado kala duwan oo ku aadan muhiimada ay wadadaasi leedahay iyo weliba wadooyin kale oo la doonaya in laga horgeliyo magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daacad ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso ayaa xarigga ka jaray wadooyin laami oo laga hirgeliyay dhismahooda gudaha magaalada Boosaaso. Wadooyinkan uu madaxweynaha xarigga ka jaray ayaa kala ah wadada Huruuse oo loogu magacdaray Allaha u naxariistee ganacsade Xaaji Maxamed Huruuse iyo wadada Daarusalaam oo labadoodaba laga dhisay laami kadib sanado badan oo ay burbursanaayeen. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka wadadan ayaa ka warbixiyey wadooyinkan maanta xarigga laga jaray iyo wadooyin sidoo kale shaqadooda haatan ka socota gudaha Boosaaso.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdi Weli iyo wasiirada dowladda iyo madaxda kaloo la socotaba in halkan maanta aynu ku furo waddada Huruuse ee ka soo bilaabata masaajidka jaamaca agtiisa kuwa dhammaatay halka aynu joogno. Waddada cabirkeedu waxa weeye 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka madaxda sare ee dalka inay maanta noo furayaan ama madaxweyne noo furayo waddadan iyada ah. Ee mudane madaxweyne, waddadan waxa weeye waddadii afraad ee laami ah ee laga sameeyo Boosaaso.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Axmed Karaash ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka iyo ganacsataduba inay kala qayb qaataan xukuumadda dhismayaasha wadooyinka, ayna sidoo kale banneeyaan hareeraha wadooyinka.
Waxaan u sheegayaa oo shacabka ganacsatada reer Boosaaso, 5tan sano ee Cabdiweli maxay ahayd xukunka hayo, waxaan rajaynaynaa in magaaladu ay wada laami noqoto, waayo nabadgelyadeeda ay ku xidhan tahay. Sidii burburkii oo kale ayaa meel walba buul yari ka taagan tahay. Waxba ha lex jeceshina buulasha yaree meelaha kan aad ka dhisteen oo goynaya oo xidhaya oo nabadgelyada waxu dhimaya oo horumarka waxu dhimaya. Waa in dariiqya la bixiyaa. 5ta sano laami miidhan baanu ka doonaynaa haddii alla yidhi, oo ay iska kaashtaan ganacsatada iyo dowladduba.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda xarig jarka wadadan ayaa tilmaamay wax lagu farxo ay tahay horumarka ballaaran ee Boosaaso ka sameysay wadooyinka sanadadii u dambeeyey.
Hadda ayaan furaynaa, kuwo kalena waa qorshaysan yihiin, kuwo kalena waxaa weeye waa socotaa shaqadoodu sida jidka 30-ka. Marka Boosaaso waa socotay, way horumartay. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkana aad bay ugu mahadsan yihiin horumarkaas taabagalka oo laga sameeyey gobolka iyo intii kale oo hawshaas ka qayb qaadatay, ama hay-adaha noqoto ama dadweynaha reer Boosaaso ha noqotay. Waxaan rajaynayaa marka gobollada kale iyo degmooyinka kale ee barnaamijyada la midka lehna sidoo kale inay ka faa'iidaystaan horumarkaas. Jidku waa bilicda dalka weeye, waa horumarka, waxaa jidka ayaa ugu horeeya. Marka magaalada in la qurxiyo, waana mar labaad ku celin reer Boosaasood, dhulku waa tiro badan yahay, magaalada waa qurux badan tahay, buuro ku wareegsan bay leedahay. Magaalada ha laga baxo oo jidkaan la isku buuranayo magaalada dhexdeeda ha la nafisiyo magaalada, jidkaan la goynaya ha la joojiyo, ma garatay? Marka insha Allah waa guul iyo horumar weeye. Puntland ha noolaato, Boosaasan horumarto insha Allah.
Waa wadadii afraad ee laami oo muddo sanad gudihiisa Boosaaso laga hirgeliyo, iyadoo sidoo kale xusud mudan tahay in haatan ay socdaan wadooyin kaloo laami ah. Cabdinaasir Daacad, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.